Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Galmudug. Khilaafkaas ayaa sababay in madaxweynihii maamulka Galmudug Xaaf ay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ku shiray magaalada Cadaado inay xilkii ka qaadaan. Habeennimadii xalay ahaydna kulan ay magaalada Cadaado ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug waxa ay xilkii uga qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casiir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi. Warkan waxaa magaalada Cadaado nooga soo dirtay waryahayaga Caasho Shire Cali.
Xildhibaano kor u dhaafaya 52 xildhibaan oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado ayaa gacantaag waxay u qaadeen kalsooni kala noqoshada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamanka ee isla maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamanka ee Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxaa codka kalsoonida kala laabtay 52 xildhibaan, halka ay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ay kalsoonida kala laabteen 49 xildhibaan. Laba ayaa diiday, hal way aamustay. Gebagabadii waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ee Galmudug Xareed Cali Xareed.
Natiijada waxaa gacanta taagay 52 xildhibaan, wax ka aamusayna ma jiro, wax diidayna ma jiro. Sidaas ayay sharci ku tahay in maanta uu halkaas xilka ku waayey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir. Horta natiijada waxaa xilka ka qaaday 49, labana waa ka aamustay, halna waa diiday. Intaas waxaa looga qaaday halkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka.
Casho Shire Cali, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, ayadoo deegaanada Galmudug muddooyinkii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka jireen khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha Khaliijka, waxaa hadda istuudiyaha igu soo biiray Caasha Axmed Cabdalle oo Soomaaliya kasoo noqotay xildhibaan hore iyo sidoo kale wasiir ka tirsan Soomaaliya. Haddaba go-aanka ama arinta ka taagan deegaanada Galmudug sidee ayaa xal looga gaari karaa? Go-aanka dowladda Soomaaliya ama tilaabada ay ku dooneyso inay ku xaliso se ma tahay midii loo baahnaa ee ay dowladda qaadatay? Maama Caasho, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Xalka muxuu ku jiraa maadaama deegaanada Galmudug ay dhibaato badan ka taagan tahay iyo sida aragtidaada aada u aragtid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qadar, horta waa mahadsan tahay adiga RTN opportunity-gan aad siisaan inaan kaga hadlo arrintan soo noqnoqonaysa ee dhibaatada ka jirta Galmudug. Dhibaatadu hadda may bilaabmin, mar horey bilaabatay markii Cabdikariin laga qaadayey. Gobolkani dhibaatooyin badan buu maray, dagaalo badan buu maray. Wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed buu u baahan yahay. Xasiloonida siyaasadeedna waxay u baahan tahay arinta hadda maanta ka taagan waxa weeye arrin maaragtay runtii Soomaaliya oo dhan bay affect garayn doontaa. Dadka Soomaalida ahi way isku daydaan. Waxaan ka baqaynaa tan hadda maanta Galmudug ka taagan inay burbur hor leh ay u horseedo gobolada kale Soomaaliya, oo markaa nabadii iyo xasiloonidii faraha ka baxdo, dowladda Soomaaliyeedna ay ku burburto. Dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa hadda xal bay u aragtaa in madaxweynaha la rido, laakiin iyagay ku imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay qaadato mowqif ah dhexdhexaadnimo ah. Haddii xitaa madaxweynaha la rabo in maxaa la yirahdaa laga qaado xilka, waxay noqonaysaa in lagu gaaro xal siyaasadeed lagu gaaro, ee aanay noqonin in maxaa la yirahdaa xoog looga tuuro, sababtoo ah dad badan oo taageersan isaga waad arkaysaa xildhibaanadii baa kala qaybsamay. Xildhibaanadaas markay kala qaybsamaan, effect wuxuu kusoo noqonayaa dowladda federaalka, because waxay ka mid yihiin dowladda federaalka. Waa hadhowta waxaa imaanaysa iyagay ku imaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay markastoo crisis uu dhaco meel ka mid ah dowladda Soomaaliya in responsibility ay qaataan madaxda Soomaaliyeed oo sharci lagu sharciga loo hogaansamo. Haddii loo arko Xaaf inuu yahay ay sharci tahay tii looga qaaday, waxa weeye in lagu xaliyo wanaag lagu xaliyo oo maxaa la yiraahdo iyadoo la wada hadlayo oo aan xoog laysu sheeganaynin, Xaafna la qanciyo, xildhibaanaduna de hadday sharcigii mareen oo kooramka uu dhandhamaa la yiraahdo waa sax. Hadday khaldanaydna waxa weeye oo faragelin dad kale ku jirtona, waxa weeye qolada kale in la qabto weeye. Sababtoo waxay ku tusinaysaa maamo hadda waad aragtay in madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamanka labadiiba ay house arrest ku yihiin meesha la yiraahdo Cadaado. Dagaal baa imaan kara. Marka waxa weeyaan as soon as possible arrintaa in la xaliyo weeye.
Waa in la xaliyaa.
Dabcan xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug way kala qaybsan yihiin. Xildhibaano kale oo shiray xalay waxay sheegeen inay gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ay xilka ka qaadeen, madaxweynihii baa kasii horeeyey. Markaad fiiriso tallaabada ay dowladda Soomaaliya ama go-aanka ay ku xalinayso arrintan Galmudug ka taagan, ma is leedahay tallaabadii ku habbooneed ayay dowladda dhexe qaadatay?
Maya, may qaadanin. Mas-uuliyadoodii way gafeen. Before intaan, maxaa la yiraahdo, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamanka la oran xilkaa laga qaaday oo arrintu aanay sii ballaaran bay ahayd inay galaan. Hadda waxay u baahan tahay in lagu xaliyo arrin soomaalinimaa lagu xaliyo, dadka Soomaaliyeed ee maaragtay xilkasnimo xilkasiinta ah ee dhexdhexaadka ah inay tagaan oo maaragtay wasaaradda, iyagoo adeegsanaya wasaaradda maaragtay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inay maaragtay haddaan iyaduba dee involve ahayn, anigu ma ogi mowqifka iyaga weligood. Waxaan arkayay wasiir dowlaan u malaynaya warqad ka soo saaray oo lahaa waa sharci daro. Waxaan kaloo arkayay iyana wasaaradda oo leh wixii uu wasiir dowluhu ku kacay waxay ahayd sharci daro. Iyagii baa khilaaf dhexdoodii ka taagan yahay. Sidaa darteed waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin hore ama ha noqdaan ama xildhibaano dhexdhexaada ha noqdaan ama odayaal dhaqan ha noqdaan ama dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin oo maaragtay caalamka inay ka yimaadaan oo arrintan la xaliyo. Arrintan way ballaaran doontaa, wejiyo badan bay yeelanaysaa. Hadhowta waxay kusii faafaysaa dhulka hadda xasiloonidu ka jirto ayaa, maxaa la yiraahdo, ay fikirayn kartaa. Waxay kaloo ay salfan doontaa dowladda Soomaaliyeed bay salfan doontaa, waayo mar walbaba mar meel crisis ka dhaco dowladda Soomaaliya dhibaata ugu jirto.
Waayahay, dowlad goboleedyada oo kale, gaar ahaan Jubbaland, waxay sheegtay in ay martigelinayso shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada. Ma isleedahay maamul goboleedyada dalka way isxallin karaan, iyaga dhexdooda way isqaban karaan, maadaama dee dowladdii ay leeyihiin faragelin bay nagu haysaa? Iyaga ma isxallin karaan dhexdooda?
Halkaa dhibaata ka imaan karto. Waxay noqon kartaa mindi laba af leh. Way noqon kartaa iyagu inay xaliyaan laftirkooda, inay xaliyaan arrinta Galmudug. Way xalin karaan, sababtoo waa dad isyaqaana. Saan arkayeyna waxay badidooda ay garabka saareen Xaaf bay garabka saareen. Way xalin karaan, way soo dhexgeli karaan, way xalin karaan arrintaas. Dhinaca kalena way noqon kartaa inay u heshiiyaan dowladda federaalka say meesha uga saari lahaayeen oo iyagu awoodii ugala wareegi lahaayeen oo u ragaadin lahaayeen. Taana way noqon kartaa. Marka mar walbaba shar iyo khayr midkay doontay noqon kartaa.